Soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma cadhaysnay caawa, laakiin laba qodobun baan ka hadlayaa. Qolo telefoonna ii soo diridiraysay oo aan habeen dhaweyto ku kacay. Anigu markaan kaco ma kala aqaano dadka, macalma eego. Ninkay ma maqashay yidhi sodohdii baa ku jirtay oo sodohda miyaanu arkaynay? Annagu budhug baanu ku wadnay meeshee. Nin baa F1 tuuray aanu ilmaadeernay, babagaacda inuu tuuray. Asaa la yidhi, war halkii aad ku tuurtay bambada sodohdaaba malaa maraysa, miyaad u fiirsata? Markaasuu yidhi, ma sodoh baan waru hayay, bambada waan tuuray uune. Bambada markaanu tuurnaynu idinku nidhaahno waa dadka fanaaniinta waaweyn ama dee meesha xaq ku lahaa nimankanu sheegayni waa qoladii habeenkii dhaweytay xalfadda wadaye. Khadarna muu hayn, nin kalena muu hayn, madax kalena lamaanaan hadlayn, fanaaniintaanu la hadlayn. Hadalkaygu annaga wuu cadiyey. Ilaahay un baanu ka baqanaa. Malaa mubaarigaasaana qabta. Annaga haddaanu boodno cid kaleba ma yeelno, isagiyo ina Ciise Bidaar baanu yeellaaba. Haddaanu cadhalaabka la boodno cidnaba ma yeelno. Shiicabeerka hortiisi cidiba ma maqallaba. Naga tag baan ku idhaa, soo agmarin. Eeg, waxaan idiin sheegayaa markaa niman badan oo isoo qarqaraacayaan arkayey. Waxa weeye cadaaladda dadka waa lagu toosinayaa, waa loo sheegayaa, biniaadankana waa loo sheegaa cadaaladda. Kaama lumaysa markaa noloshu duniduna. Waxaan imika u soo gala ee aan u soo galay waxa weeye laba qolaan barta kala hadlaya. Qola waa qolada Soomaaliya ee siyaasadda nafiskaa ka dhiganaysa ee ninka reer Cabdulle ii soo dhigaysa, reer Cabdulle, ninka reer Cabdulle geela kala qaadi jirnay ii soo diraysa. Qola waa qolada. Qolada waa qolo annaga ahoo waa Kulmiyii waddanka haystayo. Intay meel soo fadhiistaan bay odhanayaan ay buuni soo diraan, Laascaanood Xamsaa yimi, Laascaanood Xamsaa yimi, Laascaanood Xamsaa yimi. Cabdigahayr baa gebiyey. Hataa waa wixin aakhira waxaa tabacday baa yaalla, aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Gabay caynkaasoo Cabdigahayr tirin jiray, tusbax baadiriga tacalinkiisii iyo hataa waa walba sidaa. Aakhira waxaa tabacday baa yaal. Hay tilmaamin Laascaanood waxaad dhigtay baa yaalle. Inantiiniyaab waxaad Laascaanood waxaad dhigtay ayaa yaalla. Waxaan kulahaa kadaa baa yaalla. Waxaan kulahaa ukaadi baa yaalla. In adeerkii baad hidi waad i diiday, afkaasaa taagtay. Kulmihii oo dhan baa taagay. Maya, waxa weeye qaranka qasab naya hiblaayo, waanu dagaalamaynaa. Ha tilmaamin haddaba Buunow, Buunow, ha tilmaamin Laascaanood waxaa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamin Xamse Dheerana waxaa tabacday baa yaalla. Raggii maalintaa idin lahaa war jooga, waar jooga, war waa dad Somalilanee jooga, waar ka daaya dagaalka, waar jooga, waar jooga. Doqon baa u haysateen baqanaya, doqon, doqon baa u haysateen baqanaya, doqon baqanaya baa u haysateen, doqon baqanaya ayaa u haysateen. Laakiin raggu waa laba, raggu waa laba, Waddani iyo Kulmiye labay kala yihiin. Kulmiye waxii maalintaa la cunayay baa garanaysiin iyo kursiga maalintaa haysataan ayaa idiin muuqday. Idiimay muuqanin inay tani dhacayso, dhibaatadani dhacayso. Dadka markaad leynaysay, dagaalkiina markaad gelaysay, waar ka daa, waar ka daa, waar inaga daa, war meeshooda uga soo baxa. Maantana waxaad sa soo taagaysaa Xamsaa yimi meel Somaliland ka mid ah. Hata waa wixin Laascaanood waxaa tabacday baa yaallay, waxaa tabacday waxaa yimi xisbigan Waddani iyo raggan maanta talada gacanta ku haya. Waa dee Cabdiraxmaan Cirre waxaa u dhiibteen iyo xisbiga Waddani iyo Mubaarig Cumar Ibraahim waxaa u dhiibteen oo Ilaahay markhaati ka yahay, Oog baa u dhiibteen. Oog bay idinkala wareegeen. Oog ciidankii joogeen lacagtay u kordhiyeen. Gobolka Sool, gobolka ini Laascaanood iyo aaggaasi way maqnaayeen oo Ilaahay baa u tirinayey sanadba. Ninbaa xajire aanu ilmaadeernahay oo ciidagala ah ayaa Hawd laga keenay. Markii Hawd laga keenay ayuu dabeetana yidhi ninkii ayaa askari la qoray.
Military baa laga dhigay, military Xamar baa la geeyey. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ninkii Ciidagale ayaa la saaray diyaarad helicopter ah, waxaa loo xidhay pilot. Waxaa la yidhi 21-kii naanin diyaaraddu markay duusho ayaa iska soo daynaysaa. Ninkan Ciidagale weligiiba intuu diyaarad fuulay, cidiba may odhan in ka bood, ka bood diyaaraddan, ila waa military la tababaraye, in baalkii in lagu degayna wuu u xidhan yahay. Markuu sii boodayey ayaa kelmad laga qoray ninka. Wuxuu yidhi: "Farihii Ilaahayna waan ka baxay, kuwii Ciidagalena waan ka baxay." Farihii Garxajis iyo kuwii Ciidagale iyo kuwii Isaaq waa layga warhaya buu. "Farihii Ilaahayna waan ka baxay," buu yidhi, "farihii Ciidagalena waan ka baxay," buu yidhi. Asuu diyaaraddii iska sii daayey. Waryaa, waa nin Ciidagalo askari la qoray, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hawd baa laga keeno, nin Cabdidheeraa buu ahaa, nin Cabdidheeraa joolo shibay ilmaadeer haay. Dabeetana askari baa la qoro. Markaasuu yidhi: "Waryaare ha." Markii la yidhi diyaaradda samada iyadoo maraysaa, la yidhi: "Bood, bood, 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 waad boodaysaay." Siri: "Tollaay oo tollaay, Ciidagalow, tollaay oo tollaay," buu. "Farii Ilaahayna waan ka baxay, kuwa Ciidagalana waan ka baxay." Adeer, Laascaano kuwii Ilaahay unbay ku jirtay dee, fare Somaliland way ka baxa, adigaana ka saaray. Fare Ilaahay way ku jirtay oo waa dad muslina dee, laakiin dee farahaaga way ka baxdayoo dee waadigii halla gala dagaalka lahaa. Maxaad Soomaaliya ku haysataa adigu markaad nin reer Somaliland tahay, eed Muuse Biixi tahay, eed Buuni tahay, eed Kulmiye tihiin? Soomaaliya waa naga mamnuuc, diyaaraddanay nagu rushaysay ma leeday? Inanka reer Laascaanood maanta muxuu leeyihi? Calanka Somaliland baa idilay. Maxaad kula hadlaysaa ninka marka? Maxaad kula hadlaysaa? Annaguna maxaanu garanaynay maalintii? Waxaa garanaysaan waxa la cuno iyo kursiga ku fadhidaan baa idiin muuqday. Annagana waxa noo muuqday iyo intii idin lahayd ka daaya ee moodayseen inay Dhulbahanta u nacamlaynayaan, ee aa moodayseen. Eeg, raggu waa laba. Waa nin aqoon dheer leh oo garanaya ilmaha u dhashay wuxuu uga baahan yahay, gabadhiisa uurkale waxay uga baahan tahay, dagaalka barta ka dhacay wuxuu keeni karo, arrintu waxay noqon karto ayuu nin ka fikiraa. Nina wuxuu ka fikiraa buuniyow buuniyow wuxuu maalintaa cunayo uu xamaamka dhigayo ha ayuu ka fikiraa. Maalintaa noocaasa u fikiraysiin, maantaana leediin Xamsaa yimi, waxaa yimi mani dowladdii Somaliland. Waar Ciro waxaad u tirisay, Ciro waxaad u tirisay Caynaba, Oog baad u tirisay. Oog, Oog buu kaa tirsaday, ciidan beeleed buu kaa tirsaday, balaayo dhan buu kaa tirsaday. Oog ciidankii joogayna wuxuu mushaharku u kordhiyey. Haddii nimankaasi Oog laga qabsaday, Waddani anaa qabsanaya caawa. Idinku laakiin Ibraahim Duufliya ciidankiinna gar idiin noqon mayso, dawna idiin noqon mayso in aad tidhaahdaan oo Waddani ku dheeleecaysaan oo aad tidhaahdaan hayaay hayaay hayaay, Xamse Beeraa yimi. Ha tawaawicin, annagu tawaawici mayno, maba ogin Xamse. Xamsu muxuu ahaa? Laascaanood maxay ahayd? Matii faraa Ilaahay ku jirtay faraa Somaliland ka baxday waxaan hayba? Matii faraa Ilaahay ku jirtay? Ilaahay dee in waa dad muslime, laakiin faraha dee ka baxday Somaliland soo may hayn? Yaa ka saaray? Waar inanta ayaa fidmeeyey? Waar ninkan yaa eriyey baa layidhi. Waar qaalinkaa maxaa eriyey baa laydhaa. Bal haddee waa raggii hore. Waar qaalmaha maxaa eriyey? Dee awr baa eriyey. Waar geel ayaa ka dhex saaray? Dee awrkaasa ka dhex saaray soo may hayn? Laascaanood yaa gooye? War Laascaanood yaa eriyey? War Laascaanood yaa la dagaalamay? War Laascaanood yaa colaada dhex dhigay? Maalintii baan ku nidhi iskaga soo baxa, waad nala yaabanayd. Maxaa markaa dadka oola yaabaysaan? Cabdiraxmaan iyo Waddani waxaa u dhiibteen Oog, Oogna waa kuwa jooga. Intii aa u dhiibteen uu idinka tirsaday baa xaq ugu leey. Intii uu tirsaday, uu idinka tirsaday baa xaq ugu leediin. Uguma lihidin balaayaha dhigteen idinku inaad qofka marmariso. Hadduu Cabdiraxmaan intuu haystay Laascaanood uu yimi Xamse, isaga qalad kale. Haddii muddo sanad iyo baraba Ilaahay unu talinayay Dhulbahante aanay fara Somaliland ku jirin, ayna fara Somaliland ku jirinale, dadka inaad kula hormarmarisaan oo la qabsataan maaha. Annaga intaad noo dhiibteen, aad xisbiga Waddani u dhiibteen, ayaa dadka kala xisaabtamaysaan. Taasaan idinka idin leeyahay.
Aadna waan idiin salaamaya, idinku fogaan maayo. Yaa wuxuu yidhi, cagta mari, ha kuna caacamin buu idinku joogjoogsan maayo. Wuxuu yidhi, idi habaari maayo oo igama godaan, idiin ducayn maayo, igamaydaan galabsan. Dagaalkaa maalintii inaga daaya aanu lahayn namaydaan maqal. Maantana halkanaa leedin, Cira muxuu qabanaya? Cira wuu aamusaya, muxuu qabanaya? Cira Maraykanku la hadlay. Maraykankuna wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Dayr nooga samee Dhulbahantaha buu yidhi. Dayr baanu ku xidhaynaaba. Maxaad samay? Dayr baabanu ku xidhaynaaba. Intan ay Somaliland joogto kala maarta, dayr baabanu ku xidhaynaa. Ka war, Ingiriiskii baa la soo hadlay, bartaada joog baa la yidhi, waan ku aragnaa. Maraykankii baa la soo hadlay, bartaada joog baa lagu yidhi, waan ku aragnaa. Cilmi hoose iyo joog hoose ayaa lagu duulayaa, ayaa lagu duulayaa. Dagaalun haddaad adigu taqaanay, wax kastana aan idiin sheego, runtana aan kuu sheego. Sow shaksi ma ihi bini'aadana? Wuxuu yidhi adeerkii Xaaji Cabdikariim Xuseen ayaa Ingiriisku u yeedhay, Ingiriiskaa u yeedhay Xaaji Cabdikariim Xuseen. Safar waloo dowladaba uu raaci jiray baa layidhi. Safar waloo dowlada Cabdi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, u duceeyey. Safar waloo dowladdaaba Ingiriisku markuu soo hadlay wuxuu odhan jiray, "This I hold you coming now is more to 40 line one is the bind." Dowladda Somalilanay Xaaji Cabdi haydi soo raacay kusoo goyn jiray. Ninka cayda kale ee Garxaj haydi soo raaco, Ingiriiskaa odhan jiray, "What happened now? Safarkiina yeeli mayni, Xaaji Cabdi ma idinla socdaa?" Eeg, isagana maxaan ka dhaxlay? Wuxuu yidhi, ama caqli wanaagsan yeelo Xaaji Cabdi, ama cilmi yeelo oo aqoon yeelo, dee sidaa Mubaarig noqo, sidaa Mubaarig Cumar Ibraahim. Xagga dambena wax ku qor, xagga horena wax ku qor. Markaad islaantaada wuxuu yeedhinaysana Ingiriisiba ku dagaal. "This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind." Saddexdii baad naga tayba ku dhadee. Eeg, laakiin waa maxay macnuhu? Qofku inuu caqli wanaagsan yeesho iyo inuu cilmi wanaagsan yeesho, labadaas weeyi. Labadaa haddaad leeday, dunida waad ku noolaan karaysaa, duruufaheeda iyo abaaraha dhacay waad ka gudbi karaysaa, colaadaha iyo dagaalaha dhacay waad ka gudbi karaysaa. Haddaanad labadaa midna lahayn, maxaad nagula hadlaysaa? Buuno, Buuno, ama caqli wanaagsan yeelo, runta sheeg, ama waxaad yeelataa cilmi yeelo. Adeerkii Xaaji Cabdi wada caqli buu ahaa. Marka Ingiriiskaa ka heli jiray, wuxuu odhan jiray, waar ii turjubaana, ii turjubaana buu odhan jiray. Markaasaa loo turjubaani jiray. Markaasaa la yidhi, wuxuu yidhi, "What happened now you Somaliland? This I hold you coming now." Haddii aad safarkan tihiin, waxaanu idin leenahay waddooyinka caynkaasaanu idin samaynayna. Xaaji Cabdi intuu farta taagaa buu odhan jiray, ma intaasuu yidhi, intaydanna u macneeya. Waxaad ku dartaa hee waddada reer Guuleed ku dar hadduu doono. Maya, waxaad ku dartaa waddada Abakor tagtay, Abakor Muuse qabatay ha ku dar. Ha adeer ku dara buu yidhi tahawdka, adeer ku dara buu yidhi tamadaarka, adeer ku dara buu yidhi tamuuse Dhimbilka tegaysa. Adeer dee waxaana qaadaysaan dee u soo qaada buu yidhi deegaankaygina. Yacnihii Ingiriis buu hor fadhiyey markuu waxaa lahaa. Waxaan uga socdaa, ama caqli yeelo ama cilmi yeelo, sida Cismaan Cumar Doolde, ama sida Cismaan Cumar Dool baa iskuulla laga baxaa, ama sida baabdee caqli yeelo oo saaratuugo caqliga ku fuul, caqliga reefus soo geli. Reefus weligaa Buunow reefus ma gelaysa gaari waryaa. Dabeetana ma garab socotay oo ma tiri, walaalo, inaadeer, inaadeer, inaadeer Mubaarak Cumar Ibraahimow, reefus ii soo geli, reefas hoosta u yara dhig, haa korna ha u qaadin, hoosta ha u dhigin buu yidhi ninkii ciidan kale. Korna ha u qaadin xabadda, hoosta ha u dhigin buu yidhi. Walaal, haa walaal, meel dhexe ii gee buu yidhi. Raggu meel joog dhexuu, raggu joog saas u shiisha. Markaasuu yidhi, waa raggu joog dhexuu ku joogaaba. Caqli.